Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Taj Plaza ee gobolka Gabiley, islamarkaana uu ku soo bandhigayay hankiisa murashaxnimo Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley, ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo bulshada reer Gabiley oon u kala hadhin taageerada ay u muujinayeen Cabdirashiid Daacad oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley, islamarkaana ka shaqayn jiray arrimaha bulshada. Munaasabadani oo ahayd munaasabad aad ka dheehan karaysay sida ay bulshada reer Gabiley ugu hanwen yihiin hanka musharaxnimo ee Cabdirashiid, ayaa dhammaan bulshadii halkaasi ka hadashay waxa ay muujiyeen taageerada ay la garab joogaan musharax Cabdirashiid Haybe Faarax.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa musharaxa Cabdirashiid Haybe oon leeyahay waan kugu soo dhoweynaynaa musharaxnimada. Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo. Sida khudbaddii aada akhridayna inaad ka dhabay doontaan aada iyo aada ugu kalsoonahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan kuu sheego waxaad beddelaysaa, sidii uu guddoomiyuhu u sheegay, golo degaan oo Gabiley ka dhisan, taariikhda golayaashii degaankee soo maray golaha degaankee ugu fiican, ugu quruxda badan, ugu waxqabtay.
Musharax golaha degaanka ee Gabiley uu yahay Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo u qalma inuu noqdo golaha degaanka.
Nin mutacalima, dhallinyara oo digriga laba digri haysta, master haysta, oo dhallinyara oo ilaa uladiisii ilaa jaamicadda labada heeru gaadhayey, ninka wanka u geli jiray dalka ah ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Oo isu soo sharaxay musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xisbiga Kulmiye. Waa murashax u taagan ayaa iscaddeeyey xisbiga Kulmiye inuu tartamo golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Aada iyo aad ayaanu anagu nin kastoo isku soo sharaxa golaha deegaanka ee Gabiley ka xisbi ahaan Kulmiye u soo dhaweynaynaa. Haddaan waxoogaa Cabdirashiid ku yara kano, Cabdirashiid aniga wuxuu ka mid ahaa ardadaydii. Waa nin akhlaaq leh, waa nin waxbarashadiisu ay dhisnayd, waa nin runtii aan ogahay dadka wax ka qaban kara goobtaa inuu yahay.
Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idinka warhayaa oo aanu jeebka ku haynaa, Cabdirashiid waa ninka keliya ee xilligii tirakoobku socday dadka qoranayay qof walba kaadhkiisa iyo nambarkiisa iyo codda u codaynaysa. Cabdirashiid maanta jeebka wuxuu ku haystaa intii u codayn lahayd.
Murashaxan ee xisbiga Kulmiye loo soo xulay ee haldoorka ah waxaa leeyahay Cabdirashiid. Awalba waan hagranay, awalba waan qalaadinaya, maantana waa qudhaydii. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Cabdirashiid noqdo golaha deegaanka ee maanta sidaa loo soo xushay ee halkaa lasoo dhigay, inuu noqdo fayska u horeeya, qofka u koobaad ee guulaysta ayaan Ilahay idankii uga rajaynayaa.
Cabdirashiid Qobertibu nagu noqdo, waxaa aruusa oo golihiiba sii jooga oo naga dheereeyeyba, annaguna maanu sii xaxaagana, waxaanu ka wadu waa kii naga dheereeyey. Dee hambalyadu sii hadhow la shaqeeyo, codkana dee kuwa kale looga doona. Taageerayaashiisuna waxa ahaayeen iyo beeshiisuba xusbiga Kulmiye ahaayeen. Waa hooyadii xusbiga Kulmiye ee Gabile iyo Kulmiye Kulmiye Gabile isbartay ayuu ka soo jeedaa. Saa ashligeed waxaan hore uga saarnay xusbiga guddoomiye baarlamaan. Maanta Cabdirashiid oo golo degaan uga baqan maynu nooga soo baxo xusbiga Kulmiye.
Cabdirashiid wuxuu qaybo badan ka soo qabtay arrimaha bulshada oo anigaan idinla hadlaya haddii aanu samafalka ka wada shaqayno. Cabdirashiid markaan idhaa maanta dadka maanta socda, anigu waxaaban odhan karaya qof ka macquulsanoo maraya ma jiro. Qofkii ugu macquulsanaa innagaa wadna maanta.
Xildhibaanka waxaan leeyahay, waa lagu soo xulay cuqaasha, waxgaradka, mutacalimiinta, haweenka, aqoon-yahanka beesha oo dhan. Markay ku soo xuleen kadib waxaa ku qaatay xusbiga heer qaran. Annaguna sidaa laguu qaatay eena loogu kaa fasilay ayaanu kuu qaadanay, insha Allah.
Waxbarashada oo runtii inta xisbiga Kulmiye hayay meel fiican soo gaadhay, taasaa halkaa kasii anba qaadi doonaa insha Allah. Waxaynu tayada gaadhsiin doonaa min gobol ilaa tuulo.
Waxaan kaloon wax ka qaban doonaa inaan aasaaso iskuulka baahiyaha gaarka ah oo runtii baahi weyn u qabo gobolka Gabiley guud ahaan. Inaynu aasaasno dugsi farsamada gacanta ah oo runtii ay u adeegaan dadka ka soo baxaa gobolkeenna iyo guud ahaan waddankaba, dad anfaca oo xirfadlayaal heer sare inaynu soo saarno. Farmasiyada waynu xakamayn doonaa, waxaynu la socon doonaa farmasiyada iyo meheradayaasha caafimaadku inaanay dawooyin iibinin aanu dhakhtar qorin. Waxaynu ku baahin doonaa oonu gaadhsiin doonaa mashaariicdeena caafimaadka tuulooyinka oo runtii baahi weyn u qaba. Kow, inaan shaqa abuur u samayno. Shaqa abuurkaasoo keliya ma ahayn dowladda hoose la geeyey, waxa weeyaan inaynu fursado ganacsi u furno oo loo maalgeliyo markay la yimaadaan fikir ganacsi oo wanaagsan oo halabuur. Fursadaha shaqe ee soo baxa in loo sinaado oo qofna aanu ku waayin cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo.
Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.